أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب. Aayadda 72aad oo Suuratu Huud ka mid ah ayuu cashru ka bilaabanaya. Waxaan ku jirnay qisadii Nebi Ibraahim iyo rusushii malaa'igta aheeda loo soo diray. Markii uu ka naxay ou la yaabay, asiga iyo haweentiisiba ay la yaabeen, waa dhaheen: annaga waxaan u soconnaa Nabi Luud, qoonkiisaana loo soo diray. Markaasuu farxay. Tan kale waxaan kugu bishaaraynahay, dheheen gabadhii islaanta uu qabay Nabi Ibraahimna wiilaan ugu bishaaraynaba dheheen, Isxaaq la yidhaha magaciisa. Wiilkaas Isxaaq la yidhaahna wuxuu dhali doonaa wiil magaciisa Yacquub la yidhaah. Mahaasii noo joogto. Qaalad marka waxay tidhi, ayadiyaa marka hadlaysa, haweenta waa loo bishaareeyey, wiilaa loogu bishaareeyey, wiilkaas wiilkiisina waa loogu sii bishaareeyey. Qaalad waxay tidhi: yaa weylataa, halaag sameeyey tidhi, a aalidu, miyaan dhalayaabay tidhi anugu, wa anaa anuguna cajuusun, cajuuso aan ahabay tidhi. Ma anoo da'ahoo cajuusaa miyaan hadda dhalayaabay tidhi. Yaa weylataada macnaheedu waxaa weeye, macnaa halaag hadda gaara loolama jeedo, laakiin haweenka warkooda un waaye, haweenka hadalkooda wuxuu iska yahay ba'ayay iyo hoogayaydaas waaye. Marka wixii ay la yaabaan ay saas yidhaahdeen, yaa weylataa bay tihi. Weylatii ay aheeda aliftii waxaa loo bedelay ya-dii alif loo bedelay. Yaa weylataa, halaagayga, aalidu ma dhalayaa anugu, ma haddaan dhalayaabay tihi, wa ana aniguna cajuusun aan ahay, anigoo cajuuso ah, 99ay jirtaa la yidhaha markaas. Wa haadaa kana bacli, aniga ninkaygu waaye, waa Ibraahiim, shaykhan xaal uu yahay mid odayahoo da'a, asuguna shaykh waa da' waay, asuguna waa da', aniguna cajuusaan ahaa bay tihi. Inna haadaa arrinkan oo la sheegayo la shay-un shay waaye bay tihi, shaygaasoo cajiibun la yaab la waayo, inaan hadda owlaad dhalno annagoo da'daas oo anigana cajuuso aan ahay, asigana da'daas uu gaaray uu haram noqday, taas wax lala yaaba waaye. Inna haadaa arrinkaanu la shay-un shay waaye, shaygaasoo cajiibun la yaab la waayo. Qaaluu waxay dhaheen malaa'igtii: atacjabiina, miyaa la yaabay, min amrillaahi, ma Ilaahay amarkiisaa la yaabahay dhaheen. Raxmatullaahi, Ilaahay naxariistiisa, iyo wa barakaatuhu, barakaadkiisa ayaa calaykum idinka dushiinna ahaatay, ahla albeyti, yaa ahla albeyti, ahlu beytow, ahlu beytku waa heer Ibraahim waaye, adinka dushiinna naxariis iyo barakaad ba ahaad. Maxaa le qoys waxaa tihiin ambiyada iyo khayrka uu ka soo baxayo, marka barakaadka Ilaahayna iyo khayraadkiisina dushiinna ha ahaato. Marka raxmatullaahi wa barakaatuhu calaykum, adinka dushiinna Allaha yeelo. Waa u duceeyey. Marka duco malaa'igtu ay ducaysay Ilaahay waa ka keenay, oo wiilkii sidaas ahay oo loogu bishaareeyey owlaadda uu dhalay nabiyaal, nabiyaal fara badana ka faracmay, nabiyaal fara badanaa ka faracmay. Nabi Isxaaq, Nabi Yacquub uu dhalay, Nabi Yacquuba markaas aada u faafay. Marka barakaadkii loogu duceeye waaye. Amar tanna ha la yaabin baa le, amar Ilaahay waaye. Ilaahay amarkiisa waxba kuma culays kuma ahan. Adinkoo da'daana inaad wax dhashiin, alla haddii loo fiiriyo awooddiisa waxba dhibaataa ma aha. Min amrillaahi raxmatullaahi wabarakaatuh, raxmatullaahi, Ilaahay naxariistiisa. Atacjabiina, miyaa la yaabe, min amrillaahi, Ilaahay amarkiisa, macnaa qudradiisa iyo awooddiisa miyaa la yaabe wey. Raxmatullaahi, Ilaahay naxariistiisa, iyo wabarakaatuhu, barakaadkiisa, calaykum dushiinna Allaha yeelo. Ahlalbeyti, yaa ahlalbeyti, ahlu beydow, innahu Ilaahayna xamiidun waa mid la mahadiyo, majiidun oo sharaf la waayo. Ilaahay wax kastou sameeyo waa lagu mahadiyaa. Ilaahay baa marka ku mahadsan adinkoo da'daas in laydinkugu bishaareeyo owlaad, oo adinkoon weli aadan wax dhalin, adigoo weli aadan wax dhalin oo da' iyo Ibraahiim oo waayeel in laydin bishaareeyo, waa ku mahadsan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Majiidun mid sharaf la waayo. Ilaahay waa sharfan yahay, sharafuuna ku leeyahay, waana ku mahadsan yahay wax kastou sameeyo. Falamaa dahaba, intaas hadalka waxaa hayay malaa'igtii, waxaa isu jawaabayey haweentii Nabi Ibraahim. Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa wakhtigii dahaba uu ka tegey can Ibraahiima, Nabi Ibraahim xaggiis, arrawcu argagaxi marka uu ka tegey. Ewel waa taw naxay, nimankan martida ah waxna aan cunaynin uu la yaabay, waa naxay.
Marka naxtinta markay hadleen oo is sheegeen, naxtinta waa ka ba'day. Falamaa dahaba, markuu ka tegay, can Ibraahiima, Nabi Ibraahim xaggiisa, arrawcu, argagixi markuu ka tegey, oo wajaa'ad ay u timiday, hu Ibraahiim, albushraa, bishaaradii ay u timiday oo loo bishaareeyey oo la yidhi qoonkaas qoomuluudna waa la halaajinayaa, adinkana wiilaa idinkugu bishaareeyey. Bishaaradaas markuu arkay, yujaadilunaa fii qowmi Luudin. Yujaadilunaa, marka meeshaas yujaadilunaa waxaa fiican in la yidhahdo akhada, wuxuu gudagalay, yujaadilunaa inuu doodayo, fii qowmi Luudin, Nabi Luud qoonkiisa fiigiisa inuu ku doodayo ayuu gudagalay. Falamaada, lamaada markasta jawaabteeda waxaa fiican in laga dhigo ficil maadi laga dhigo. Marka akhada ah loo soo qadaraa meeshaas. Wajaa'athu lbushraa yujaadilunaa. Wajaa'at waxay u timid, markay u timid baa layidhi, markii Ibraahim argagixi uu ka tegey oo wajaa'ad ay u timid hu Nabi Ibraahim albushraa, bishaaradii, akhada wuxuu gudagalay yujaadilunaa inuu nala doodayo, fii qowmi Luudin, Nabi Luud qoonkiisuu kula doodaya. Oo maxaa laha wuxuu leeyahay Nabi Luud marka qoonka halaajinaysiin, ina Luudan, ina fiihaa Luudan uu leeyahay, Nabi Luudaa ku dhex sugan, saa loo halaajinayaa, Nabi Luudaa ku dhex jiree saa loo halaajinayaa buu yidhi. Doodu saas waay. Ina Ibraahiima, Nabi Ibraahim, la xaliimun, kii dulqaad badan waay. Macnaha ma kama ahan amar diidda kama ahane, dabeecadiisa waxay tahay inuu dulqaad badan yahay. Wuxuu jeclay haddii qola ay wax bi'iyaan in muddo la sugo, haddaan loo dhaafin ama la iska dhaafaba, in loo dulqaato uu jecel yahay. Haddii asiga wax laga bi'iyana inuu aarsado ma rabiyo, waa dulqaataa. Marka dabeecaddiisaa keene inuu doodaas oo keeno yidhaha maxaa saas loo yeelayaa, sidaa Nabi Luud saa la yeelayaa, Nabi Luud saa loo badbaadiy inuu yidhaahdo. Marka xaliim waaye Ilaahay. Marka dabeecaddiisa uu ka warramaya doodda waxa keena, Ilahay wuxuu leeyahay waxaa dooddaas ku ximbaaraya ina Ibraahiima la xaliimun, waa mid dulqaad badan waaye, awaahun oo tadaruc badan, muniibun oo noqod badanoo mar kasta Ilaahay uu noqonaya. Awaahna waayaho, waa tadaruc badan yahay, Ilaahuu isu dhiibaa mar kasta, Ilaahayuu jecel yahay, Ilaahay qalbigiisu ku xiran yahay, waana dulqaad badan yahay. Marka saddexdan calaamo isku dartay ayaa keenay inuu yidhaahdo saa la yeelaya marka la halaajinayo aawo Luud aawo inuu yidhaahdo, maahane dood amar diidaa kama aha. Ina Ibraahiima la xaliimun awaahun muniibun, saddexdaas walxaato oo isku xigta. La xaliimun kii dulqaad badan waayo, awaahun waa kii tadaruc badan oo khushuuc badan, muniibun kii noqod badanna waaya oo Ilahay xaggiisa u noqonaya oo mar kasta Alla u tooba keeno. Saas markuu yidhi oo yidhi aawo saa la yeelayaa, Ilaahay wuxuu yidhi yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, acrid ka jeesa, can haada, arrinkan ka jeesa baa layidhi, arrinkan ha gelin. Innahu shanii qad jaa'a waxaa yimiday amru rabbika, rabbigaaga amarkiisa ayaa yimid. Wa innahum kuwaasna qowmu Luud aatiihim waxaa u imaanaya cadaabun cadaab, cadaabkaasoo hayru marduudin mid la celinaya hayrkiis ah baa layidhi. Cadaab la ridi kara ma ahan. Amarkaas go'aankaas waa la qaatay, waa la halaajinaa, cadaabaan la celinayn ayaa uu imaanaya. Amar rabbiyoo yimid waaye, faraha ka qaada layidhi, ka jeesa arrintaas adugu. Macnaa Nabi Luudna sida loo badbaadiha Suuratulcankabuudan uga tegi doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay baa badbaadiyey, haddana waaba la sheegaho waxaa meesha ka baxaa la leeyahy. Acrid can haada, arrinkan ka jeesa baa leeyihi. Innahu shanii qad jaa'a waxaa yimid amru rabbika, rabbigaaga amarkiisa ayaa yimid. Ilaahay baa soo amray, Ilaahay baa go'aamiyey. Wa innahum qowmu Luud aatiihim waxaa u imaanaya cadaabun cadaab, cadaabkaasoo hayru marduudin mid la ridiyo hayrkii ah, oon la ridi karin oon la celi karin, cadaabkaasaa imaanaya. Walamaa jaa'ad, markay intaas waxay ahayd hadalkii intii la fadhiyey meeshii Nabi Ibraahim ah, hadalladaasoo dhan ay dhaceen, waa soo gudbeenoo waxay yimideen Nabi Luudaa loo yimid. Walamaa waqtigii jaa'ad ay timid rusulunaa, annaga rusushayni, Luuda, Nabi Luud markay u yimideen, sii'a waa la murugelshay, sii'a waa la murugeliyey Nabi Luud waayo, bihim birusulinaa, annaga rusushayna ayaa lagu murugeliyey. Waana waa murugooday, wuxuu la murugoonayaa meesha uu joogo waa meel ragga laga fuulo waayo, nimanka fuulaa jooga, qoonkiisu waa fasaadeen, waxa dhabo loo halaajinayna saas waay. Wuxuu leeyahy marka nimankan kuu soo martiyey saacbada ku badbaadsaa husli waa yaabanyin, saa ku badbaadaysaa. Isla markii nimankii ay yimideen isma sheegin ayaguna waa sidii Nabi Ibraahim markay u yimideen, waa niman qurqurxoon oo dhallinyaraa wa.
Oon garar lahayn, dhallinyaro waayo. Marka haweentiisa inta baxday waxay u tagtay nimankii wax fuulaayay. Markaasay tihi: cawada Ibraahim Luud waxaa la jooga rag niman fiicfiico dhallinyaraha la jooga, ka faa'iidaysayeen. Haweenta hoosay kala xiriirtaa mar kastaba nimankaas falka xun samaynaya. Marka ayagoo dudaha yimideen, ayagoo dudaha, asagana waa murugooda markuu arkay rusushan loo soo diray. Wuxuu u qabaa dad usoo martiya oo martiyaho caadi bani aadama u qabaa. Walamaa jaa'ad, markay timid, rusuluna Luudan, markay Luud u timiday, sii'a waa la murugelshay Nabi Luud, bihim birusulinaa ayaa lagu murugeliyey. Walaaqa waxaa cariiriyoomay, bihim bisababihim, rusushaa sababtooda waxaa la cariiriyoomay, darcan min darcin amba walaaqa waa cariiriyoomay Nabi Luud, waa cariiriyoomay, cariiriyow galay, bihim bisababihim ou cariiri la galay, darcan min darcin, xagga cududda xaggeeda, cududda xaggeedu ciriiri galayaa la yidhi. Darcanta waxaa loola jeedaa, hadalkan waxaa laga soo qaata maalan awrku marka uu raran yahay iyo marka uu leedayo waxba aysan saarayn isku culaysmaa. Carabta marka waxay taqaanaa qofku marka culays ku dhaco uusan qaadi karin, ay waxay dhahaan laaqa darcanay dhahaan, cududiisiyaa cariiroontay. Waxaa laga soo qaata marka kelimadaas, awrku marka uu raran yahana ou culays xoog lahu saaran yahay, tallaab dheer ma qaadi karin, cududiisu waa gaabane, inuu qoorta taago oo saas dhuunta u taaga maahane, cududiisu aaday u gaaban tahay. Marka uu caadi yahana aada u tallaabsadaa. Marka culaysaa saarana la leeyahay. Marka qofka culayska saaran, awrka culayska saaran waxaa laga dareemi karaa cududiisa, lugta horaa, lugaha horaa laga dareemaya. Marka saasoo kale qofka culays uu haayo oo cariiri qalbiga uu ka haayo oo murugoodo, wuxuu la mid yahay ratigaas culaysku saaran yahay oon tallaabta qaadi karin uu la mid yahay. Saasaa darciga waa hadal carabtu ay isla taqeen waayo. Laaqa waa cariiriyoomay, walaaqa waa cariiriyoomay Nabi Luud, bihim bisababihim, nimankaa rusushaas u timida sababteedii, ow darcan min darcin, cududda xaggeeda uu la cariiriyoomay, cududda xaggeeda, macnaa culayska saaran ousan tallaab qaadi karin darteed ow cariiri la gala baa layidhi. Waa murugooday, waa walbahaaray. Wa qaala, wuxuuna yidhi: haadaakani yowmun yowm waaye, yoonkaasoo casiibun shiddo badan bowgi. Maanta waa maalin shiddo lahow. Shiddada waxuu ka wadaa saan u badbaadiha ule nimankan, saan raggan u badbaadiya. Haadaa kanu yowmun waa yoom, yoonkaasoo casiibun shiddo badan ow. Wa jaa'a waxaa u yimiday hu Nabi Luud waxaa u yimiday qowmuhu, qoonkiisa waa yimideen. Ilaa haweentia u sheegtaba oo u digta, markay aragtaba horay ka tegey. Qoonkiisaa yimidaa layidhi. Yuhracuuna, xaal ay degdegayaan, ayagoo degdego firxaha yimideen, ilayhi ilaa Luud, Luud xaggiisay u yimideen. Yuhracuuna ficilka majhuul camal uu u dhigan yahay, laakiin musamaa loo laqbeeyaa, waa musama camal waaye. Wa jaa'a waxaa yimiday hu Nabi Luud qowmuhu, qoonkiisa waa u yimideen, yuhracuuna xaal ay degdegayaan, ilayhi Nabi Luud xaggiisa ay usoo degdegayaan. Wa min qablu, horayna markaas ka horna, kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna inay camal falayaan asayi'aati, xumaanyaalkay camal falayeen oo ragga ay fuulaan, oo haddan ugu hor maahan, waxaas waa yaqiineen raggay fuuli jireen. Kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna inay camal falayaan asayi'aati, xumaanyada, waxyaalaha xumaantaa inay camal falayaanoo ay ka mid tahay inay ragga fuulaan, taasaa lagu yaqiin. Ayagoo firxaana waa yimideen. Marka waa murugooday Nabi Luud, waa murugooday. Qaala wuxuu yidhi Nabi Luud: yaa qowmi, tolkaygiyow, haa ulaa'i kuwaasi banaatii, aniga gabdhahaygii waayow, hunna ayaga ayaana adharu idiin daahirnaan badan, lakum idinka idiin daahirnaan badan. War markaa aadi laheedeen nimankan, gabdhahaygaa kuwaanaba, gabdhahayga aada, hal aan idin siiyo. Marka waxaa la yidhaha meeshan horta Nabi Luud waxuu lahaa saddex gabdhoodou dhalayaa layidhi, gabdhuhu saddex gabdhood way. Marka waxaa la yidhi, ma nimankan gaalada ah oo firxaa ee xumaanta samayna sow gabdhihiisa u siinaya? Midda kale gabdhahayga aada haddii mayuu leeyahay nin xumaantaas u jeeda, saa gabdhaha loogu fasaxaa baa layidhi, saas looma jeedaa layidhi. Waxaa la yidhi waa mufasiriintu waxay u badan yihiin waa lagu sheex geliya, waa ku sheex gelinayaa layidhi. War qofka adoo yidhi camal qofaa qof ka dhici weyso waa dilah uu leeyahay, markaasaad leedahay war mugaa asiga dil, aniga i dil, aniga i dil uma jeedo, aniga ka weysee ma, laakiin waa ku sheex gelinaya. Wuxuu leeyahay war ninka odaga ewelna waxaan waa naga reebi jiray, haddana waa taas diidani, maadaama gabdhihiisi ugu dambeeya uu noo soo bandhigay, ama waxaan iska dhaafnaaba. Intaasaa laga rabay inay sameeyaan, saasuu ula jeedaan maahane gabdhahayga qaata oo sax maaha. Marka waa ku sheex gelinaya, inay xishoodaan ayaa meesha uu laga rabaa.
Maahana in gabdha kuwaasoo kale gabdha la sii maayo. Wa min qablu wa jaa'a waxaa u yimid hu Nabi Luud qowmuhu yaa yimid, yuhracuuna xaal ay degdegayaan, ilayhi Nabi Luud xaggiisa ay u degdegayaan. Wa min qablu horayna kaanuu qoonkaas waxay ahaayeen yacmaluuna sayi'aati, xumaanyada inay samaynayaanay ahaayeen. Qaala wuxuu yidhi Nabi Luud: yaa qowmi tolkaygiyow, haa ulaa'i kuwaasi banaatii, aniga gabdhahayga waay, hunna gabdhahaasaana adharu lakum, adinka idiin daahirsan. Marka waxaan fuxshigaa aadi laheedeen gabdhahayga aada buu, aan gabdhaha idin siiyo, inuu ku sheexgeliyo. Fattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada buu, war Ilaahay ka baqa. Walaa tukhzuunii, anigana haydullayna buu, oo hayhoojina. Macnaa qof martidiisa lagu xumeeyey waa la hoojiyey, hadduu martidii badbaadi waaye asiga hoojin iyo dulliyay u tahay. Aniga haydullayn, Ilaahayna ka baqa buu. Walaa tukhzuunii, anigana haydullayna oo hayhoojina, fii dayfii, martidayda haygu dullayna. Haddaan martidayda aan badbaadi waayo waa dullaysanahay, waxaas ku yalmi maayaan. Alaysa minkum, miyaysan idinka mid ahayn, rajulun nin oo rajulkaasoo rashiidun hanuunsan? Alaysa miyousan idinka mid ahayn rajulun nin, ninkaasoo minkum adinka idinka mid a, rinkaasoo rashiidun oo hanuunsan oo hagaagsan? Hal nimoo rashiida ma laydinka la'yahabow oo waxaanu ay lixun yihiin oo yidha war waxaan aan iska dhaafno amba aan waanada qaadanno, hal qof ma laydinka la'yahabow? Alaysa minkum, alaysa miyaysan ahayn rajulun nin oo minkum idinka mid a, ninkaasoo rashiidun oo hanuunsan oo hagaagsan oo xaqa ku wanaagsan? Hal nimoo saasa ma laydinka la'yahabow? Ayaga waa u jawaabeen. Qaaluu waxay dhaheen: laqad calimta, waad og taha bay dhaheen Luudow, maa lanaa, annaga inaysan noo sugnaanin, fii banaatika, gabdhahaaga, min xaqin, xaq inuusan noogu sugnaanin. Gabdhahaaga inaadna siiso xaqba uma lihinay dhaheen. Gabdhahaaga maba rabnaba, gabdhahaaga xaq nooguma sugnaanin. Wa innaka adugu la taclamu, waxaad og tahay, maa nuriidu, waxa aan doonayno, waxaan rabna waa taqaanaahay dhaheen, waa inaan ragga fuulno waa. Saas markay yidhaahdeen, Nabi Luud waa shallaayey, xoogaa culay ciilaa qabtay, asigana xoog kuma difaaci kariyo. Wixii dhammayn waxay isugu macal haweentii iyo qabiilka waa isku dubadhaceen. Meeshana qabiil kuma lahayn asagu, reer Ciraaq uu ahay, xagga Ciraaq uu ka yimiday, meeshaana loo soo diray. Magaalada hadda uu magaalooyin dhowr magaalo oo madax ka yahay, laakiin magaaladan tii caasimadeed u weyneed waay. Magaaladan waxaa la yidhaha Saduuma aa la yidhaha, waa dhinaca Urdunay gudhowda, Saduumaa la yidhaha. Waa meesha hadda weliba meel caam oo la yaqaano, laakiin lama degan, lama degaan camal waaye. Buxayratu waxaa la yidhaha Buxayratu Luud, Buxayratu Qowmu Luudaa loo yaqaan. Marka meeshii saas aheyd, maadaama dad uusan ku lahayn oo qabiil wax la difaaca aan la arag, awoodna uusan ku celi karin, qaala wuxuu yidhi Nabi Luud: low anna lii, hadduu ii sugnaa lahaa, bikum adinka, quwatan, awood hadduu iigu sugnaa lahay buu yidhi, awoodan wax ku celi karo hadduu idinku iigu sugnaa lahaa, aw amase aawii aan u dunmayo ku tiirsanahay, ilaa ruknin, tiir, tiirkaasoo shadiidin adag oo qabiil ah waay, tiir adag haddaan ku tiirsanaa lahay buu, oo qabiil xoogla aan ku tiirsanaa lahaa, maanta wax baa ka dhici lahay buu, amba anigu awood aan idinku celiyo aan heli lahaa. Low anna lii bikum, hadday iigu kiin sugnaa lahayd buu quwatan, awood aniga taydaa oon idinku celiyo, aw amase aawii aan u dunmayo oon ku tiirsanahay, ilaa ruknin, tiir aan ku tiirsanahay buu, tiirkaasoo shadiidin adag, waa qabiil xoogla aan ka tirsanahay oo wax ila difaaca, macnaha saanu ma dhacdeen waayo. Marka arrintaas markuu saas leeyahay, qaaluu waxay dhaheen, waxaa hadlaya marka rusushii oo malaa'ig waaye, markaan ka hor isma sheegin, markaan isi sheegayaan. Inta saas u murugoonayo o dhan waxuu u haystaa inay bani aadan yihiin, haddaana isi sheegayaan. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Luudu, Luudow, innaa annagu rusulu rabbika, rabbigaaga rusul uu soo dira baa nahay yidhaheen. Lan yasiluu, qoonkaagu ku gaari maayaan, ilayka, adiga ku soo gaari maayaan, maba kuu imaan kara, meesha hadda ay taagan yihiin kuu soo dhaafi ma karaanaa leeyihin. Manaa Ilaahay baa meeshooda ku celiyey. Sida loo celisana waxaa lagu sheegay Suuratu Alqamar: walaqad raawaduuhu can dayfih fadamasnaa acyunahum faduuquu cadaabii wanudur. Ilaahay baa ka yidhi. Marka saas ay dhaheen inay ku firx qabsadaan ay ku dhow yihiin, indhahaba laga malaasaba, indhahoodi dhan eber, indhihiyaa waxay noqdeen qadaadka camal ay noqdeen, meel indha ku aali jireen camalba maahmu islamihii ay taagnaayeen. Markaasay saas munkii ayaga la yeelay oy meeshooda dhaafi waayeen, asigaa lala hadla markaa. Markaasaa lagu yidhi: fa asri.
La dheelma baa layidhi oo dheelmi, biahlika ahalkaaga dheelmi baa layidhi, biqidcin gobol oo min alleyli habeenka ka mida, qayb habeenka ka mida dadka ahalkaaga wad. Ahalku waa un gabdhihiisi waayo. Walaa yaltafit, yowsanna milicsanin, axadun axad, axadkaasoo minkum adinka idinka mida, yowsan gadaal soo fiirin marka aa baxdiin. Macnaha waxaa la rabaa haddii gadaal lasoo fiiriyo calaamaad xun aa gadaal ka dhici doono. Haddii qofku gadaal fiiriyo cadaabkana ou arko, dhib badana asiga naftiisa markaa qalbigiisa gaaray. Marka waxaa la yidhi baxa, gadaalna ayaan lasoo fiirin baa layidhi. Marka aroortii inay baxaan ay dheelmadaan ayaa la faray. Walaa yaltafit, yowsan milicsan, axadun axad oo minkum idinka mida gadaal yowsan milicsanin, ilaa imra'ataka, haweentaadi maahane. Haweenta waa milicsan doontaa ayadu. Marka horena waxa la dheelmaa waa lagu dara, laakiin halaagii ma gudama gasho. Asigase waa loogu sii bishaareeyo, waxaa la yidhi innahu sha'ni musiibuhaa, waxaa asiibaya haweenta, maa asaabahum, qoonkaaga wixii asiibay ayaa ayadana asiibayaa layidhi. Marka ayaduu fakamee, lan yasiluu ilayka fa asri biahlik, lan yasiluu ku gaari maayaan. Rusushii saasay yidhahdeen, waa malaa'igta Ilaahay uu soo diray, waa u bishaareeyeen, maba ku soo gaarayaana layidhi. Ha waxaa ha welwelin, lan yasiluu ku gaari maayaan qoonkaagu, ilayka adiga ku soo gaari maayaan, maxaa yeele indhaha laga malaasay. Fa asri, dheelmi baa layidhi, biahlika ahalkaaga dheelmi oo wad, biqidcin gobol oo min alleyli habeenka ka mida, qayb habeenka ka mida wadaa layidhi. Walaa yaltafit, yowsana milicsanin, axadun axad oo minkum idinka mida yowsan gadaal milicsan ousan wax fiirfiirin, ilaa imra'ataka, haweentaada ma ahane. Innahu sha'nii musiibu, waxaa asiibaya haa haweenta, maa asaabahum, qoonkaaga wixii asiibay ayaa ayagana ayadana asiibayaa layidhi. Wixii ayaga asiibay ayaa ayadana asiibi doona, macnaa cadaabkaasay geli doontaa waay. Inna mawcidahum, ayaga mawcidkoodu xilliga la cadaabi doono cadaabka lagu samaynayo, inna mawcidahum, ayaga xilliga loo ballan qabtay oo cadaabkaas ou dhacayo, asubxu, subxi waaye, subxi waabirkii cadaabkaasu dhacaya, macnaa salaada subax magay dilaacdo. Alaysa asubxu, haween subxi ma uusan ahayn, baqariibin mid dhow baa layidhi. Subxi miyaa dheer? Subxi sow ma dhow? Waa dhow yaha waay. Marka cadaabkaasu ma dheeraa la leeyahy, waa loo sii bishaaraynaya. Ama subxi dheer yaha baa layidhi, waa maya, subxiya cadaab ballankooda uu yahaa layidhi. Inna mawcidahum, ayaga xilliga loo ballan qabtay oo cadaabka uu ku dhici doono, asubxu, salaada subax waaye. Alaysa asubxu, subxu ma uusan ahayn, baqariibin mid dhow oon dheerayn, xilliga subxiyaaba soo dhow. Marka saasaa loogu bishaareeyey. Saas markii loogu bishaareeyey, falamaa jaaa amrunaa, amarkayni marka uu yimid buu amarkay cadaabka waaye, jacalnaa waan yeelnay, caaliyahaa, magaaladaas meesheedii koraysay ayaa waxaan ka yeelnay, saafilaha, meesheeda hoosaysaa layidhi. Magaalada meesheedii koraysay ayaa waxaan ka yeelnay meeshii hoosaysay. Waxaa la yidhaha magaalada waa la fujiyey, hal magaalo weliba ma, laakiin hadda magaalo unbaa laga cabiraya, middii u weyneed bisaa la sheegaa. Saduuma midda la leeyahy waa midda ugu fuxshiga badneed uguna weyneed oo caasimadda waa. Hoosaa inta laga gelshay wix fujo karaa Ilaahay oo geliyey malakul Jibriil marka meesha sare la geeyey. Xataa waxaa la yidhaha dadka ahalka oo jooga samada waxay maqlaayeen baa la yidhi dhawaqyada dameerka ciyaa iyo diiqa markuu ciyaa iyo waa maqlaayeenaa layidhi. Sida loo fogeeyey ayadoon dareemin xataa in la sido iyo in kale xataa lama dareemin, wax daata male, wax jabaya male, waana la sidaa. Marka mahaas la geeyaa ah hoos loo soo degey, markaasaa waxaa lagu salaaxay meesha ay ku aala jirta. Asaa waxay noqotay waxaan dadba ku noolay jirin oon magaalo aan ahayn oo meesha koraysa mar haddii la hoos mariyey geedo male, carro kale male, waaba arro cusub waay. Hoos dheera laga soo fujiyey, waxaa laga dhigay qoon, qoonkaas qoon la malaasay waay oo la tirtirayaa laga dhigay. Ilaahay wuxuu yidhi falamaa jaaa amrunaa, amarkayni markuu yimid oo cadaabka ahaa, jacalnaa waan yeelnay, caaliyaha meesheedii koraysay magaaladaas ayaan waxaan ka yeelnay, saafilaha meesheeda hoosaysa wey. Weliba intaas kaliya looguma sinane, wa amdarnaa waan di'innay, calayhaa magaalada dusheeda, xijaaratan dhagxaanna waa ku soo di'inay. Intaan la soo gembin waxaa lagu soo di'iyey dhagxaan, dhagxaantaasoo min sijiilin dhoob qallale xaggiisa ka ahaatay, dhagxaantaasoo manluudin la tixay oo isdaba joog ah waay, waa tixan yihiin. Manluudka waxaa la yidhaha waxaa isku daba taxan waay oo iska daba imaanaya. Marka dhagax Dhagax kastaba qofuu abbaaraya, dhagxaan yaryar waayo. Arlada kuwa dhagxaanta hadda aan naqaanana ma ah waxaa, laakiin waxay u egtaha la yidhi kuwaa sijiilka dhoobada qallashay baa la yidhaha sijiil, dhoob qallalee walaxaad u qabto dhagxaana oo alle xaggiis ka timid wa. Marka dhagxaantii oo socota ah haddana la gembinaya, dhagxaantaasuna cadaab waa. Wa amdarnaa, waan di'inay, calayhaa, magaalada dusheeda, xijaaratan, dhagxaanaan ku soo di'inay sidii roobkii, dhagxaantaasoo min sijiilin, dhoob qallalay xaggiis ka ahaataa lay, taasoo manluudin la tixay oo iska daba tax oo iska daba imaanay, taasoo musawamatan la calaameeyey, calaama ku taalla. Riwaayadu waxay sheegaan qofka ay ku dhacee magaciisaaba ku qoranba. Dhagax kastee la soo daynayo, amba hal ha noqdo amba ha ka badnaadee, qofka uu abbaarayo magaciisa lagu sii qoray, alla xaggiisaa laga soo diray. Taasoo musawamatan la calaameeyey, dhagxaantaasi oo cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa ahaataa leeyahy, taasaan ku di'inay. Marka saasaa loo cadaaba qowmuluud. Ilaahay marka subxaana wa tacaala meeshaas waxaa ka qaadan karnaa cadaabka saas qolo loo gembiye ayagaa ka jira, kuwa kale sawaxan qolo uu ku yeero iyo qolo biyo lagu fataha iyo meesha waxaa laga qaadanayaa waxyaalaha ay sameeyeen wax ka foolxun ma jirin, wax ka foolxun ilaa raggay fuulayaan. Waxaa waaye waxa hadda la xalaalaynayo oo baarlamaanadu ay la qaylanayaan oo dadka lagu soo dhex daray ka ansixiya la leeyahay, waxa noocaasu yaalla waay. Ilaahayna subxaana wa tacaala saasuu u tirtiray, uu afgembiyey. Marka haddaan laga hortegin oon idaacadaha laga qaylin oon waxaas laysla difaacin oo dacwada aan la gudanin, taasaa cabsiyaan qabnaa. Wuxuu yidhi nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiisa wuxuu ahaa, wuxuu yidhi aakhiru zamaanka ina fii aakhiri ummatii yakuunu rijaalun yaktafii birijaalin uu wa nisaa'un binisaa'in. Aakhiru zamaanka ummaddayda waxaa imaan doona rag rag kale ku kaaftoomaya oon rag oon haween u baahnayn, iyo haween haween kale ku kaaftoomaya oon rag u baahnayn ayaa aakhiru zamaanka imaan doona wy. Ee haddaad aragtiin wy, fartaqibuu cadaaba qowmi Luud wy. Haddaa arrintaas aragtiin waxaa sugaysiina wy qowmu Luud cadaabkii la cadaabaa sugaysiina wy. Marka halis waayo waxyaalaha la fududaysan, haddii laga aamuso macaasida cadaab ka yimaad ummadda waa wada camimaya. Marka gaaladuna waxay ku talagaleen waxa hadda la jooga waayo aakhiru zamaanka ummaddaydii ka imaan doonta oo nabigu yidhi hadday taagan tahay in haweenka laysu guuriyo, in raggii laysu guuriyo, waxa hadda taagan waayo foolxumo waayo. Midda ugu madda gaala khudbaynaya ayaan hore sanad ka hore ayaa malaynaya. Marka waa laga turjumaya gaalka warkii, wuxuu leeyahay waa la horuu maray, ummadda horumaray gaartou leeyahay, ilaa la gaaraba wuri ragga inay isu fasaxan yihiin, waa horumar fiican oo ilbaxa la gaaro. Marka wixii kale xijaab naajira waa la isku sii daeyey, taasaa noogu dareed, waana la soo ansaxshay, waa la gaaray. Marka waxa noocaas u yaallaa waxa ummadda lala rabo. Islaamku arrintaa ha ka hortago, ha laga digtoonaado, digtiintaas ha la qabo, ha la ridiyo, yaan laga aamusin. Haddii kale cadaab ka yimaado midna wada saamaynayo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wamaa hiya min aldaalimiina bibaciidin. Wamaa hiya min aldaalimiina, wamaa hiya ma ahaanin qaryadii waaye, wamaa hiya ma ahaanin qaryada saas loo halaajinayo, bibaciidin mid fog ma ahan, min aldaalimiina kuwa daalimiinta oo Nabi Maxamed hadda adiga kaasoo horjeeda oo kufaarta ah, kuwaas kama fogaba wey. Macnaa waa yaqaaniin magaalada saas la yeelay, waa sii maraan waana soo maraan. Markay Shaam aadayaan kuwa Maka jooga, markay Shaam aadi tagaan waa sii mari jireen. Wa inakum latamuruuna calayhim musbixiina wa bileyli afalaa tacqiluun fada ilahay ku yidhi. Marna habeenkii ku soo aadaan soo noqodka, markay sii socdaanna subaxay sii maraan. Marka meel saas loo yaqaan waayo oo la yidhaha qoomuluuda lagu halaajiya la yidhaha. Marka saas qoladii la yeelay, wamaa hiya ma ahaanin qaryadii noocaas aheed bibaciidin mid fog ma ahan, min aldaalimiina kuwa daalimiinta kama fogaalay. Marka haddii laga dhigo markaas min aldaalimiinada kuwii nabigayna ka soo horjeeday, waxay noqonaysaa haddana wamaa hiya min aldaalimiina bibaciidin, daalim kasta ee arrintaas sameeya kama foga arrintaas, waa la wada ogyahay oo xumaanta ay sameeyeenna waa la sameeyaa. Marka sida xadiidka ku cad, arrintaas hadday timaado oo ragguna israadsadaan, haweenkana laysu guuriyo, cadaabkaas waa imaanaya. Ilaahay naga badbaadiyo. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban. Intaas waxaa noogu dhammaaday Nabi Luudaa noo dhammaaday iyo Nebi Ibraahim oo iswata qisadoodii. Waxaan ka gelaynaa meesha Nabi Shucaybaan gelaynaa. Wa ilaa Madyana, wa arsalnaa waan dirnay, ilaa Madyana reer Madyan qolada la yidhahda, akhaahum walaalkood Shucayban oo Shucayb ahaan dirnay. Nabi Shucaybaa loo diray. Nabi Shucayb laba qolaa loo diray. Qolaa beenisay, markay beeniyeen waa la halaajiyey.
Qolo kale haddana loo diray, haddana waa beeniyey, ayagana waa la halaajiyey. Labada qolo waxay kale ahaayeen, qolo waa suuraddaana sheegto, waxaa la yidhaha asxaabul Madyana la yidhaha, heer Madyan waay. Qolona asxaabul ayka waay. Labada qoloba Nabi Shucaybaa loo diray. Nabi Shucayb xilligiisuna wuxuu ka horeeyaa xilligii Nabi Muuse ka horeeya, wayse soo gaareena la yidhaha weliba. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban, wa arsalnaa waan dirnay, ilaa Madyana reer Madyan, akhaahum walaalkood oo Shucayban Shucayb aan u dirnay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Shucayb: yaa qowma qoomkaygiyow, ucbudullaaha ilaahay caabuda. Nabi kastee lasoo diro mahaasuu ka bilaabaya, cibaadada laga bilaaba. Walidaalika waxaa fiicana la yidhi cilmiga marka la baranayo in caqiidaha laga bilaabo oo la barto ilaahay wuxuu kaa mudan yahay inaa marka hore aada ogaatid wa. Nabi kastee lasoo diro ucbudullahu ka bilaabaya, ilaahay caabuda. Maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin ilaah, ilaahaasoo hayruhu alla hayrkiisa idinma sugnaan. Alla aan alle ahayn ma lihidine, ilaahay caabuda buu yiri. Walaa tanqusu lmikyaala. Qolaba waxbay leeyihiin. Qolada hore falkay samayn jireen fal aan ahayna qoladaanu ay sameeyaan. Waxay samayn jireen qoladaanu beegga iyo miisaankay nusqaamin jireen. Aaladda wax lagu beegayana waa nusqaaminayaan, amba waxa la beegaa naftooda ay siyaalo kale u nusqaamiyaan. Marka aaladda ay nusqaamiyaan waa weelkii oo la nusqaamiyo. Markii ayagu wax rabaan inay soo gataan, weelal waaweyn ay soo qaadanayaan. Marka ayagu badeecada ay bixihayaan, kuwa dhadhilay soo qaataan. Marka saasay samayn jireen. Ilaahay subxaana wa tacaala marka waa Nabi Shucaybaa loo diray. Waxaa la yidhi, ilaahay waa la hadlay, wuxuu yidhi Nabi Shucayb: walaa tanqusuu ha nusqaamina, almikyaala beegga ha nusqaamina, beegga ha nusqaamina. Waxaa kaloo lagu macneeya walaa tanqusuu ha nusqaamina, almikyaala aaladda wax lagu beego oo weelasha ah ha nusqaamina. Labadaba waa la yidhaahdaa. Walmiisaana miisaanka ha nusqaamina, ama aaladda wax lagu miisaamo ha nusqaamina. Innii anugu araakum waxaan idin arkayaa bikhayrin khayr ayaan idinku arkaya. Macnaha baahi idinma hayso waay, waa dhaqantihiin, barwaaqa ku dhex jirtiini, mahaan aa wax ka raadaysiin iska daayaa leeyi. Innii araakum bikhayrinta waxaa waaye baahi idinku qaadaya ma jirta waay, inaad saas yeeshiin. Innii anugu araakum waxaan idinku arkayaa bikhayrin, khayraa haysatiin, waa dhaqantihiini, beegga ha nusqaamina, miisaanka ha nusqaamina. Wa innii anugu akhaafu waxaan ka cabsanayaa calaykum adinka dushiinna cadaaba yowmin, yoom cadaabkiisan idinkaaga baqayaaba wey, yoonkaasoo muxiidin idin hareereeya oo idin kooba, yoon idin kooba oo cadaab aad ka baxa weysiin wata, oo cadaabka aad ka fakawanaysiin, cadaabkaas yoonkaasoo cadaabkaas wata oo idin hareereynaya ayaan idinkaaga baqayaa wa. Wa innii anagu akhaafu waan cabsanaya calaykum idinka waxaan idinkaaga baqayaa cadaaba yowmin, yoom cadaabkiis, yoonkaasoo muxiidin koobaya wey, oo cadaabkiisu idin koobaya. Saasuu ku yeeli. Mar labaad haddana la hadlo, wuxuu yidhi: wayaa qowmi qoonkaygiyo, oofuu oofiya. Marka hore ha nusqaaminay ahayd, awfuu oofiya baa layidhi, almikyaala beegga oofiya oo dhammaystira waayo, walmiisaana miisaankana oofiya oo hala dhammaystiro, bilqisti si cadaalada, si cadaalada ku oofiya waayo. Walaa tabkhasuu ha khasaarina amba ha nusqaamina. Baksiga waxaa la yidhaha shayga oo la qiimo dilo waayo. Walaa tabkhasuu ha baksina oo ha nusqaamina annaasa dadka ashyaa'ahum waxyaalahooda ha ka nusqaamina. Ashyaa'ahumta waxaa weeye macnaa nusqaamintu beegga iyo miisaan kaliya noqon mee, waxay noqonaya in qofku markuu badeecada la yimaado la yidhahdo: war waxaan qof raba ma leh, intay ka socotaa, waa la nacay, wax kaa gadaal lama arko, waxaa wadda qof doonaya in la yidhaahdo, taas lama xaaraam waayo, lama ogola. Waxa haddaa rabtana gado, haddii kale qofkan wixiisa ha nusqaamina lagu leeyahy, ha kacaayin, ha ceebaynin, waxa oo wato hadday ugedma, haddii kale adiga ka aamus. Weliba inaad tidhaaha fiican, waa kuu gedmayaan insha allahu, Allah kuu barakeeyo, saas inaad tidhaahdo. Laakiin waxaan lama raba iyo waxa yaa kaa qaata iyo adaa ku lugo-aysid haddii la yidhaahdo, taas qofka wixiisa wax dhibaataa gaarsiisa. Walaa tabaqsiyaa la yidhahda. Walaa tabkhasuuha nusqaamina, nusqaanti camal waayo, annaasa dadka ashyaa'ahum ka nusqaamina baa layidhi, dadka wuxooda u dhaaf. Saasay samayn jireen naftoodiio dadka inta wax u caayaan ay ayagu magudama gada jireenaa layidhi. Walaa tacfow ha qarribina, fil ardi ardadana ha qarribina, mufsidiina kuwa fasaadinaya xaal aatiinaani, idinkoo weliba fasaadinaya. Marka beegoo la nusqaamiyo iyo miisaankoo la nusqaamiyo kharaabaa ka dhalanaya, ardada waa kharaabi, beeraha roobka waa la weynayaa, fasaadku waa badanayaa. Marka waxyaala aadan ogeyn dhibaatadu ka imaan kartaa. Ayagu hadda waxay maagayaan miisaankaas iyo beeggaas wax ka soo haray inay wax ka raadiyaan ay rabaan, laakiin fasaada waxaa ka dhalanaya cadaab iyo kharibaada ka dhalanaya. Walaa tacfow ha qarribina fi lardi mufsidiina.
Kuwa fasaadinaya xaal aad tihiinaa layidhi. Saasaa lagu waaniyey. Waxaa la yidhi baqiyatullaahi, Ilaahay baqiyadiisa, macnaa waxa Ilaahay uu idiin reebay markaa wax aad gadiin, waxa idiin haray oo harayga ah ayaa khayrun khayr badan lakum adinka idin khayr badana layidhi. Ilaa haddaa wax gado, waxna waa reebatay, waxna waa gaday, wixii kuu haraa lagu barakayhaha layidhi, taasaana kuu khayr badan. Baqiyatullaahi, Ilaahay baqiyadiisii ou idiin reebay ayaa khayrun khayr badan lakum idinka idin khayr badan in kuntum muuminiin haddaad tihiin, haddaad dad muuminiina tihiin, taasaa idin khayr badanaa layidhi. Wamaa ana aniguna ma ihi bowra Nabi Shucayb calaykum adinka bixafiidin mid idin xafidaya anigu ma ihi bowri. Idin xafidi maa waxaa weye anigu acmaashiina qori maayo, laakiin waa inaan risaalada idiin soo gudbiyo ayaan lahay. Anigu waa idin soo gaarsiiyey, hadalkaan idin soo gaarsiinaya. Anigu xafiid ma ihi. Waxaad samayseen waxa kala duul kalaa u saaran, malaa'igaa qore, Allana waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa ana anigu ma ihi calaykum adinka bixafiidin mid xafiidoo idin xafidaya anigu ma ihi. Ilaahay baa subxaana wa tacaala xafiida, asaa malaa'igtiis u soo dirsaday, asaana idinla xisaabtami doono waay. Anagu laakiin waxaan ku sinanahay gaarsiin ayaan ku sinanahay. Qaaluu waxay yidhahdeen marka qoonkiisu mar haddaanay hadlayaan, intii hore hadalka asagaa haystay. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Shucaybu, Shucaybow, asalawaatuka salaadahaaga aad dukanaysid miyaa ta'muruka ku faraya an natruka inaan ka tagno maa yacbudu aabbaa'una, aabbaa'dayna hore waxay caabudi jireen inaan ka tagno? Salaadaha aad dukahay miyaa kuu sheegay bay dheheen. Xataa in la soo diray ma aaminsana ayagu, Alla xaggii inuu ka socdoba waa diidan yihiin, laakiin asoo dukahay arkaa indhalaba. Marka dukashada aad dukanaya waxaas aad samaynaysid miyaa kuu sheegay dheheen. Ta'muruna waxay dheheen yaa Shucaybu, Shucaybow, asalawaatuka salaadahaaga bay dheheen miyaa ta'muruka ku faraya an natruka inaan ka tagno maa yacbudu aabbaa'una, aabbaa'dayni hore waxay caabudi jireen asnaamta ahaa, aw amase an nafcala inaan falno fii amwaalina, an nafcala inaan falno fii amwaalina maalyaalkayna dhexdooda maa nashaa'u waxaan doonno inaan ku samayno. Macnaa beega haddaan rabno waa yaray karnaa waay, haddaan rabno waa badi karnaa, maalkayna annagaa iskalo, annagaa xuru ah, waa shaqaysahaynaa. Inaan sidaas aanala farageliso oon ka tagno oon waxaas aan iska dhaafno salaadahaagaa kuu sheega miyahay dheheen, ma salaadaadaa ku fartay dheheen. Innaka adugu la anta adugu alxaliimu arashiidu baa tay dheheen. Alxaliimu rashiidu waa ka jan waayo, ma ahan sax. Innaka adugu alxaliimu macnaha waxaa waaye dheheen mid qabiyaha tahay ama mid doqonaha tahay waay. Alrashiiduna waxay ka wadaan asafiihay ka wadaan, mid safiiho dabaalana waa tahay, mid doqonana waa tahay. Maahay ammaanay ammaanayaan maaha, waxay la mid tahay duq innaka anta alcasiizu alkariimu oo kaleetoodu. Oo marka gaalka aakhiro Ilaahay wuxuu leeyahay adugu casiiz kariimaha tahee cadaabkan dhadhamiya aa la yidhaha gaalka marka la cadaabayo. Marka mid waa lagu kajamaya, saas ayagana hadda kajanay ka tahay. Asalawaatuka taamuruka an natruka inaan ka tagno maa yacbudu aabbaa'una, asnaamti waayo, ow an nafcala inaan falno fii amwaalina maalyaalkayna dhexdoodii maa nashaa'u waxaan rabno inaan ku samayno ku falno, taas inaan ka tagno falidda ficilkaas inaan ka tagno salaadahaagaa ku fara miya ay dheheen. Haddii saas tahay innaka adugu la anta alxaliimu mid xaliimahaa tahay alrashiidu ee rashiidi, macnaha mid dabaalaho doqonhaa tahay wey, saasay u jeedaan. Marka meesha waxaa laga qaadanaya qoonkan waxaa lagu halaagi doonaa beegaas kaliya waay. Waxay ka tageen rasuulka waa beeniyeen, wuxuu uu ka reebayana waa ku taagan yihiin. Waa in beegga la nusqaamiyo oo beeggaas marka lama rabo xoolaha anaa iskala hor shaqaysanaya. Ilaahay waa caabudo qofka salaadoo la soo galo kaliya iyo masaajidkoo la joogo inay cibaadadu aysan ahayn, oo mucaamilada dhexdeeda xataa ay ku jirto jannadii oo naartii laga helayo jannana laga helayo ayaa meesha laga qaadanaya. Ilaahay waa caabudaa, waa la mucaamilootaa, masaajidka waa timaadaa, laakiin makhluuqa saa ula mucaamulay. Mucaamilada bani aadamka haddaad xumaysid qoonkan meeshii ay ka baxeena laga baxaya. Marka walidaalika ha la iska ilaaliyo miisaanka iyo beegga labadaas. Hadda booskoodii waxaa gelaya in dadka daawo dhacda laga iibinayo, in saliid cadday dhacda laga iibinayo, in bur dhaca laga iibinayo, in sonkordha. Dadka ganacsatada Ilaahay ha ka baqaan, waxay halis ugu jiraan aakhire ka sokow cadaabka qoomu Shucayb asiibi doona in ayagana uu ku dhaco. Ummaddana hadda ka badbaadi ma ayaguna, laakiin ribxa yaroo kaa soo gelaya ha fiirinin, Ilaahay wuxuu kaa reeba ka ilaali. Xoolaha ayagoo nadiifa qaalba ka dhig haddaad rabteen, waxaagu nadiifa ahaadaan, wuxuu inay nadiif noqdaan baa la rabaa. Waxaa dhibaatada noogu hari la'dahay iyo burburka iyo halaagga waxa noocaas u yaalla waay. Shay kasta waa la qasaya, shay kastoo dhacaya ummadda laga iibinaya.
Asaa ummadda intaasoo cuduraa laga sheegaya, waa dhibaato joogta waa. Marka qoon dhamaa lagu beega inuusan sahlanayn. Waylun lilmudafifiina aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuuna. Ilaahay baa yidhi halaagaa u sugnaada buu yidhi qofka kuwa fudfududeeya, beegga fududeeya. Marka qoon dhan wax lagu halaagay ma sahlana, inaysan sahlanaynaa ka garanayn. Yaa wuxuu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, yaa qaala mar kale wuxuu yidhi yaa qowmi, waa mar kale haddana, yaa qowmi qoonkaygiyo, yaa qowmi qoonkaygiyo, ara'aytum bal ka warrama buu yidhi, in kuntu haddaan ahay buu yidhi calaa bayinatin, xujo cad dusheed haddaan ku taaganahay. Waa sida Nabi Nuux uu lahay iyo Nabi Huudba say dhaheen waay, saasay ayaguna yidhahdeen. Innak waxay nabi waxaan dhihi lahaa Nabi Saalix iyo Nabi Nuux sida ay soo dhaheen waay. Yaa qowmi qoonkaygiyo, ara'aytum bal ka warrama, in kuntu haddaan ahay, adunku waxaad tidhaahdeen buu yidhi xaliim rashiida, waa igu kajamaysiin, laakiin haddaan xujo cad ku taagana ka warrama buuri, xujadaasoo min rabbi xagga rabbigay ka ahaatay, taas bal ka warrama, oo warasaqanii Ilaahay oo uu irsaaqay buu minhu asiga xaggiisa risqan xasanan oo uga irsaaqay. Aniga maalan leeyahay buu, maalkayguna maal xalaalo waay, maalkiina xalaal ka dhigow leh, iska xaaraantayn oo waxaan ha ku darin. Warasaqanii minhu risqan xasananta waxaatan looga dhigayaa waa mawdica iyagoo ay ku taagnaayeen oo badeecadii ay gadayeen oo baagii iyo miisaankii ahay daba joogtaan. Aniga Ilaahay maal xalaalah uu siiya buu. Warasaqanii hadduu irsaaqay bal ka warramo, minhu asiga xaggiisa risqan xasanan, risqi wanaagsan oo ugu irsaaqay. Wamaa uriidu anigu dooni maayo buu an ukhaalifakum inaan idin gadaal maro, anigu dooni maayo, ilaa maa shay aan idin gadaal maro anhaakum anigu hadda aan idinka reebayo canhu maaga xaggiisa. Waxaan idinka reebayo waa wax aniguna aan ka harayo, ma inaan adinka inta idinka reebo anigu aan sameeyo, taasu dhici maysaba buui. Anigaaba ka harayaba inaan dadka wax ka nusqaamiyo amaan beecooda aan baksi ku sameeyo, taas anaanba yeelaynin wey. Marka waxaan idiin sheegaa walax anigu aan ka harayo wey, walax aan idiin khilaafaya ma ahan oo idiin dabamaraynayo. Waxaa la diidaya qofku inuu inta wax reebo, wixii asiga uu reebaya asiga uu sameeyo. Dadku ka hari maayo. Markaa dadku ficilkay qaataan, qowlka ma qaataan. Ficilkaas sameeyha la fiirina, laakiin qowlkaaga la fiirin maayo. Marka wuxuu leeyahay wamaa uriidu anigu ma doonayo an ukhaalifakum inaan idiin gadaal maro oon idiin dibamareeyo ilaa maa shaygii anhaakum aan idinka reebayo canhu maaga xaggiisa. Ka taga waxaan idin leeyahay waa walax anigu aan ka harayo. In uriidu maa uriidu anigu ulama jeeda buu yidhi ila alislaaxa, hagaajin unbaan ula jeedaa, oon idin hagaajiyo oon waddada fiican idinku rido, saas unbaan ula jeedaaba wuli. In uriidu maa uriidu anigu ulama jeedo ila alislaaxa, hagaajin unbaan ula jeedaa, ma stadactu intaan awoodi karaba wuli. Aniga awooddayda inti ah inaan idin hagaajiya baan rabaa. Wamaa tawfiiqii aniga waafajintayduna ma ahaanin ilaa billaahi, Ilaahay unbay ahaata maahane, inaan tawfiiqda waafaqo oo Ilaahay igu toosiyo waddada fiican anigu heli ma kara waa. Wamaa tawfiiqii aniga waafajintayda oo xaqa aan waafaqo oo sida sawaabka aan waafaqo ma ahaanin ilaa billaahi, ilaa bimacuunati illahi, Ilaahay kaalmihiisay ahaata ma ahan. Calayhi cala allaahi Ilaahay dushiisa ayaan tawakaltu tala saartay, oo ilayhi asaga xaggiisaana uniibu aanu noqonaya. Ilaahay aan tala saartay, asagaan u laaba doona. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawaab.